Qoysaska danyarta ee ku nool goobaha loogu talagalay dadka barakacayaasha ee ku yaala magaalooyinka kala duwan ee Somaliland ayaa inta badan la kulma dhibaatooyin kala duwan, iyagoo aan helin adeegyada bulshada ee aasaasiga u ah nolosha bini'aadamka. Haddaba balse aanu ugu kuurgallo xaaladaha ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ahi, waxaanu booqanay xaafadda Istanbul B oo ku taal degmada Macalin Haaruun ee caasimadda Hargeysa, oo ay degan yihiin dad barakacayaali. Waxaana dadka halkaasi ku noolay ay ka warbixiyeen xaaladaha iyo duruufaha wehelka u noqday noloshooda guud.
Meeshan dadka itixaan badan baa ku maray. Hadduu ku marayna dadkan dab, xabad, wax walba way nagu soo mareen. Hadday nagu soo mareenna, waxa aan keliyaan idinka codsanaynaa oo meel kasta noogu tabisaan inay dowladdeedu noo soo jeesato oy dadkooda danyartaa ee maatida inay hoosu soo eegaan. Iminka waxaa lagu jiraa wakhtiyadii, maxay hayday, rabadaanta. Weliba dadku ninkii wax baxsan karayaa dadkaa maatida wixii uu ku dhaamo uu u keensan karayo. Hadday, maxay hayday, roobabka iminka waa kuwana way soo joogsadeen, halkaasay fadhiyaan. Maxay hayday, raashin way u baahan yihiin, maxay hayday, waxay u baahan yihiin biyo.
12 sanad ayaanu halkaa fadhinay. Markaad aan fadhina ooyo darxumo weyn baa nagu haysaa. Markaas laba sekadood baanu nahay. Sekad dayada ah waxa la isku mid baanu nahay, dad waaweyn oo ruqaanno. Waan bukaa, waan jabanahay, misigtaan ka jabana, Ilaahay beenu sheegi maayo. Marka hooyo waxaanu leenahay waayagaygii wuu liitaa, waayaha iyagu wuu liitaa, ama anfac buu liitaa, ama barala-aan buu u liitaa, ama saxala-aan buu u liitaa. Hooyo waanu iska liidanaa.
Waxa weeye halkani waa Istaanbul B. Waxa ay taalay ilaa 13 sano halkan way deganeyd. 13-kaas sano duruufta saaka la idinka warramayo kuwii hore ay kaaga warrameen way haysatay. Iminkana waa hortila inay haysato. Waxa weeyaan raxmad baa soo joogsatay. Raxmaddaa bannaan bay u yaalin, daad bay bannaan u yaalin, raxmad bay bannaan u yaalin ku da'da. Dad bukabaa jira oo aanu annaguba qaar hayno. Waxa weeyaan maate yaryar oo manoonaya oonay hooyooyinku guran karayn baa jirta. Gacal male loo tago oo maxay ahayd toy ummad gacal gaadho maaha. Waxa weeyaan caruuraha maanta la iidsiinayo iyo hooyooyinka iidayaa ma jiraan. Ilaahay dartii bay dadku meesha isaga joogaan.
Annaga xaaladaha annagu wax laga warrami kara maaha. Aad iyo aad bay xaaladanadu u liidataa. 13 sanaan halkaa naallaa. Suuli ma lihin, biyo ma cabno, baad ma cunno. Boqor Salmaan baa noogu dambeeye wax naloo keeno. Dadkana ka mid baanu nahay, hooyooyinkii baanu nahay. Annagu waxaannu u baahannahay oon dawladdannada ka codsanhayna iyo dadweynaha kale Alla noo soo diraba meeshaa in nalaga qaado.
Dadweynaha ku nool barakacayaasha Istanbul B ayaa sidoo kale baaq codsiga u diraya dowladda Somaliland, hay-adaha caalamiga iyo cid kasta oo ka caawin karaysa siday uga bixi lahaayeen nolosha adag ay ku jiraan.
Meesha mashquul waxaa ka jira mashaqa. Markaa dowladda waxaanu ka codsanaa si u degdeg badan inay meel na dejiso. Markaa ta noogu muhiimsan horta inaa meel dabada salka noo saaro.
12-kaa sannadood eenu halkaa naalay, anigu bilaaba inay dheeryihiin aan moodayaaye. Wax maanta haddaa laka dhigo dee soostii hore ee maanta haddaa laka dhigo dadka raashinka siinaysay, wax kale maanu arag. Ummadda waxaan ka codsanayaa meel wanaagsan oo nala geeyo iyo dee wax naf nagu qabta ayaanu ka codsanaynaa. Hay.
Meeshan waxaa weeye Istanbul B, barakaca halkaa ku yaalla. Dadka halkan galaa daranya waa u dhammaatay. Suuli ma leh, weel biyo au ku wada shubta male. Cidduu wax ka eegayaana waa dawladda iyo wax ka sugayaa. Dawladdu wayna dayacdo, aad bay noo ana dayacdaanu leenahay markaynu runa wada hadlayno. Sixir barar baa dhacay oo dadka wixii la siiyaa waxbaba dee uma qabanayaba. Inay wax nooga qabataanu dee ka sugaynaa dawladda. Waa bishii xasanaadka iyo ajriga dee yaa dadka dee in masaakiinta hoos loo soo eego aad bay u wacanta.
Dadweynaha danyarta ayaa iyagu muddo ka badan 10 sano ku noolaa xaafadda barakacayaasha ee loo yaqaano Istanbul B ee caasimadda Hargeysa, iyadoo sidoo kalena sanadihii u dambeeyey ay soo badanayaan dadka barakacayaasha ah ee ku nool magaalooyinka Somaliland. Waxaana dadkaasi haysta dhibaatooyin badan oo u baahan in laga caawiyo, gaar ahaana xiliyadan lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, isla markaana loo diyaargaroobayo munaasabadda Ciidulfitriga ee soo socota. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa.
Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.